Wacan daawadayaal, halkan waa Kalfadhi. Waxaad kusoo dhawaataan wareysi gaar ah aan la yeelanayno Ugaas Maxamed Bashiir Ugaas Xasan oo ah afhayeenka Golaha Dhaqanka iyo Nabadeynta Dib u Heshiisiinta Soomaaliyeed, sidoo kalena ah guddoomiyaha beelaha shanaad. Ugu horeyn, fikradda aas-aaska ee beelaha shanaad sidee ku bilaabatay?
Beesha shanaad markii uu dhacay dagaalkii sokeeye 91-dii, burburkii wax yar kadib, waxaa aasaasmay ururo saddex xarafley oo midooba qabiil leedahay. Marka beelaha beesha shanaad saddex urur, saddex beelood bay ka koobnaayeen. Marka hadda way iska fara bateen. Beel la yidhahdo beelo Roots la yidhaahdo oo United Somali Root la yidhaahdo, oo dhinaca beelaha Gabooyaha laga yidhaahdo waqooyiga, dhinacana Somali Root, xiidada Soomaaliyeed la yidhaahdo. Urur Raajis hogaaminaya oo Banaadiriya iyo urur Sama oo Raaj hogaaminayay Maxamed Ramadaan Arbow, Allah u naxariisto kulligoodba. Kanna waxaa hogaaminayay Doctor Maxamuud Xuseen Ra'iis, Allah u naxariisto. Saddexdoodaba waa dhinteen, halgamayaal sare ahaayeen, rag baase nool. Markaasaa la aasaasay ururadii. Markii la aasaasay waxay socotaba waa kii shirkii soo dara. Waan soo koobaynaa. Shirkii soo dara ayaa waxaa ku aasaasmay 4.5-ka. Waa markii ugu horeysay oo dowlad Soomaaliyeed in la yegleelo beesha caalamku isku waafaqday, iyadoo Etoobiya usoo marayo. Marka soo daraa lagu aasaasay. Xilligaas isaga ah ayaa shanta beelood, beelihii abaabulaa ama haybmaalka Soomaaliyeed oo Hawiye, Dir, Daarood iyo Digil Mifle, ayaa waxay yidhahdeen: "Maya, dadkani maaha, nin walba reerkiisa ha raaco, kii nin walba reerkiisa ha raaco." Afartan beelood waxaa la yidhi maya baan ku nidhi. Markaa saasaan ku aasaasnay in ay beeshaasi noqoto beel xuquuqdeedii leh. Waxay haddana diideen beelihii abaabulaa in ay shan beelood Soomaaliya wax ku qaadato. Waxaan lagu ku khasbanaanay oo raggaan anigu ku jiro iyo rag hadda dhinta, rag noolba, in aanu si mumathal dadkani u helaan, maadaama dowladii Soomaaliyeed markay dowlad la dhisaayo markii ugu horeysay ee la qaybsado xuquuq Soomaaliyeed ay tahay, si ayna wax u waayin dadkani, ayaa weliba annaga Roots ah, beesha labada beelood oo kale, Samo iyo Banaadir, wayna diideen. Wuxuu anu beelo waaweyn baana. Annaga ayaa saxeexnay, ragga aan ku jiro anigu odow ah ayaa saxeexnay 4.5-ka. Waxaan u saxeexaynay maxay ahayd? Dadku inay xuquuq helaan, in dadku xuquuq helaan. Alxamdulilaah, waa la helay, laakiin maxaa laga faa'idaa meesha taalla?
Waa gartay. Yaa ku midaysan beelaha shanaad?
Waa 12 beelood hadda ka kooban yihiin. 12-kaa beelood dhowr waxay leeyihiin xildhibaano 32 ah, wasiiradana sida beelaha kale u leeyihiin, waa ku dhaqan yihiin. Laakiin maxaa laga dheefaa meesha taal mar walba?
Marka la eego habka wax qaybsiga siyaasadda Soomaaliya ee 4.5, sidee beelaha shanaad u arkayin?
Waxaanu samaynay markaan, maadaama aanaanu aasaasayaashii dhaqanka uga ahaa, siyaasiyiin quubi ila jireen, si ayna isugu dhicin, maadaama dadkan aynu isku qabiil ahayn. Marka dadkan dad duruuf iyo dabaqaad isu keentay yihiin, qolo walba xoolaan u sumadnay. Jareer weyne wixiisa isagaa iska leh, si u qaybsanay isagaa yaqaan. Beesha Roots oo shan beelood ah say u qaybsanayaan, qolo walba xoolaan u sumadnay, qolo qol ku darsanaysa oo isku qabsanaysaa ma jirto. Garjante xubintiisa looguma tegaayo, Ajuuraan labadiisa xubnood looguma tegaayo, Meheri labadiisa xubnood looguma tegaayo, Baajuur sidaas oo kale. Waxaan u kala wax buuq oo ka jira wax qaybsigooda haddana in qoladu hoos iska qaldin ma jirto oo waxba isku haystaan.
Marka waxaa leedahay nidaamkaas waa ku qanacsan yihiin qaabkaas loogu qaybinayo.
Waa labo: qanac dana keentay ah iyo qanac laga maarmowa ina xaqaaga heshay ah. Kuma qanacsaneen, haddana kuma qanacsana beeruhu inay nas wax ku qaataan. Cid ku qanacsana ma jirto. Walaakiin haddana maanta haddayna maanta beriga aanaan saa samaynin oo aan saa la helin, kulli dibadda ka joogi lahayn siyaasadda. Laba beelood baa jirtay oo aan war soo gala oo diiday markii oo hadda qoomeynaya. Beel la yidhaahdo Digoodi ayaan war kaaleya kuraasa qaata, waa diideen. Maanta wax mathala kuma laha baarlamaanka qaranka. Qola la yidhaahdo Geri Koombe, warkaale labadooda cidaha uga baxeen. Macnuhu waxaa wey, dadka waxaan u ururinaynaa marka dadka dulmanayaasha ee beelahoodii dulmeen in ay helaan baan anigu doonaya. Ragga aniga ila midka ahaayo hawshan hogaaminaya waana ku guulaysano. Maanta sharaf waxaa noo ah inaanu ummad xuquuqdoodii meel soo saarnay, ka durkiskoodana iyaga u taallaa. Waana beel xoogan oo aqoon iyo dadnimo xirfadba isku xidhan weeye. Waxaan rajeynaa mustaqbalka inay noqdaan dad ummaddana wax kale iyaga wax istaraa.
Waa garta.
Marka ugu dambeyn, mustaqbalka matalaada siyaasadeed beelaha shanaad sidee kuula muuqdaa, Ugaas?
Waxaa weeye, mustaqbalka beesha shanaad ee mustaqbalku aad buu u madow yahay. Mana helayaan waxay maanta haystaan, 99% ma helayaan. Limaada? Hadday one vote one man tagto, deegaan baa lagu saleynayaa. Deegaan marka lagu saleeyo, deegaan ma laha 90% weli dadka dhex degan yihiin, laakiin deegaano u gaaro oo jeestay oo degmooyin u gaar ah oo ay ka soo baxaan 90% ma laha. Sidaa ogeed codeeyaal bay noqonayaan. Ta labaad, haddii aqoontooda iyo soomaalinimo lagu qaadan lahaa, waa dad waxtara ku jira, laakiin kursiga koowaad, ka labaad, ka saddexaad, ka afraad, beelaha abaabulan baa isku qoraya. Marka iyagu waxay noqonayaan lixaad, toddobaad, sidaas tagay mogtahay. Marka xisbiga waxaa laga yaabaa inuu toddoba sideed helo, toddoba sideed waxay beelaha abaabulan baa qaadanaya. Iyagoo maxay ku meel cidla kusoo dhacay, odayaal bay ku dhacayaan xaqiiqiyan. Wasaan anigu aaminsanahay waaye, mana laha awood ay ku midoobaan laftigoodu. Oda war nin wada meesha ku badan u codayno, iskaashano. Tawfiiqdaana ilaa hadda kama muuqato beeshanaad oo dad qabiil u abaabulan ma ah. Nimankii abaabuli lahaa ee aanu soo saarnay ee xildhibaanada ahaa ee wasiirada ahaa, mushaarkooda Ubay ku egyihin. Waxay beesha u qabteen xataa hor iyo wala dib ma jirto. Yani waxay ahayd inay intaas ay soo jireen 20-kaas sano, 30-kaas sano, inay xeerar soo saaraan oo dadkan xuquuqdooda ama caqal si loo meelaynayo ama dibudejin u sameeyaan oo ay dibudejin u sameeyaan oo deegaan u abaabulaan, ama xeerar lasoo saaro lahdo qoondoha loo sameeyo. Halka qoondaha marka laga ordiyo kale, in qoonda loo war hadda soo bixi karin, qoondaha loo sameeyo. Xataa kuwa beesha reer matalayaan fikirkaasi kuma jiro. Mushaarka kuy qaataan meel waa ka tagaan, ku kala yimaada soma. Marka mustaqbal madow bay ku jiraan dhinaca siyaasadda.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay Ugaas Maxamed Bashiir Ugaas Xasan ayuu kaas ahaa, oo ah guddoomiyaha beelaha shanaad, sidoo kalena ah afhayeenka golaha dhaqanka iyo nabadeynta dib u heshiisiinta Soomaaliyeed, oo marti noogu ahaa warbaahinta Kalfo. Aan kaaga mahad celinayna wareysi.